Aanu diyaarinay wax badan bay ka soo bedeleen oo aan munaasib ku ahayn xaaladda aynu maanta ku jirno iyo mustaqbalka dalkaba aan munaasib ku ahayn bay ka soo bedeleen. Marka waxaan soo jeedin lahaa, mudane guddoomiye, maadaama inuu go'aanka aynu leenahay keenii hore ee golaha ka baxay ee aynu lafagurnay ee aynu shilintii qodaxba ka gurnay, in aynu meel marino oo aynu cod u qaadno, taasaan soo jeedin lahaa. Mudane guddoomiye, waxaan ognahay xeerkan iyo labada xeerba tacab badan baa inaga galay, waqti badan baynu gelinay. Waxaan ka fikiraynay markii anugu aanu aniga iyo xubnihii kala guddida ahaa iyo garyaqaanadaba aanu gacanta ku haynay inuu noqdo xeer mustaqbalka dalku iyo aayaha dambe loo aayo. Waxaan ka eegaynay muranka siyaasigaa taagnaana in aanu soo afjarno. Waxaan ku soo saleynay khibraddii iyo waayo aragnimadii aynu ka dhaxalnay 30kii sano ee ugu dambeysay ee aynu qaadanay democratic systemka Somaliland ay ku dhaqmaysay. Waayo aragnimadii iyo khibraddii aynu ka qaadayna waan kusoo saleynay. Waxaan kusoo saleynay khilaafaadkii dalka hore uga soo dhacay iyo sidii loo soo xalin jiray iyo qodobada khilaafka dhalinayay baan kusoo saleynay oo aan xalkoodii xulushoodii aanu keenay. Maadaama guddoomiye golahana hore ugu ansixiyey, xeerkanna aan u nidaaminay inaan muran dambe oo siyaasi dalka aanu ka dhicin, maadaama aanu ka fikirnay in aynu inaguna ummadda wax dhaxalgal ah uga tagno golaheena wakiiladu oo aynu ku suntanaano wixii dhaxalgal ee mustaqbalka ummaddu ku kala baxayso. Waxaan soo jeedin lahaa, iyagoo golaha guurtu xaq u leeyihiin in ay xeer kastoo hal ka soo baxay wax ka soo bedelaan, laakiin xeerkii aanu diyaarinay wax badan bay ka soo bedeleen oo aan munaasib ku ahayn xaaladda aynu maanta ku jirno iyo mustaqbalka dalkaba aan munaasib ku ahayn bay ka soo bedeleen. Marka waxaan soo jeedin lahaa, mudane guddoomiye, maadaama inuu go'aanka aynu leenahay in aynu ku ayidno soo jeedinta, inaynu ku ayidno wax ka beddelkii kusoo sameeyeen golaha guurtidu iyo inaynu ayidno keenii hore golaha ka baxay ean hore ugu codaynay ee waqtiga badan gelinay. Waxaan soo jeedin lahaa inaynaan gudagelin ee aynu keenii hore ee golaha ka baxay ee aynu lafagurnay ee aynu shilintii qodaxba ka gurnay in aynu meel marino oo aynu cod u qaadno, taasaan soo jeedin lahaa.